Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo qalab caafimaad lagu guddoonsiinayay isbitaalka guud ee magaalada Boorama, iyadoo qalabkan caafimaadna laga keenay dalka Talyaaniga. Ayaa waxaa wakiil ka ahaa ururka Amal, waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Cismaan Cabdisheekh oo ka mid ah ururka Amal, islamarkaana deeqdan ka wakiilahaa, ayaa waxa ugu horreyntii uu ka waramay.
Kooban qalabkan uga warramo waxa weeye, qalabkan qiimihiisa waxa weeye, sida manifestka ku qoran documentka, 552,000 oo euro weeye. Si wanaagna waxa weeye, bishii September waxaa imanaya medical engineerskii ku tababarayay ee qalabka rakibaya baa imanaya. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad aan uga faa'iidaysan doono.
Waxaa kaloo sagnaalkaasi ka agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama Mudane Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo isiduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudane Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxayna caddeeyeen.
Waana runtii dee wax badan inaga tari doonta iyaduna, oo haddii weliba waana furo fiican oo inagu aan si fiican uga faa'iidsan doono, runtii mataqaanaa aan ka faa'iidsan doono oon adkeysan doono.
Runtii waa wakti loo baahnaa ayay ku soo beegmeen, waayo qalabkii inuu muddo 2 sana aan wax cusub loo helin baa laga yaabaa aynay duugoobayeenana runtii.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa aan la wareegnay iminka qalab aada qaali u ah, 500 iyo dheeraad kun euro ah. Waa qalab loo baahnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa Cusmaan iyo hay-addiisa iyo ciddii soo dhibtay deeqdaas.
Sidoo kale habeenkii xalay ayaa wafdigu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye afur iyo casho sharaf loogu sameeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama, iyadoo afurkaasi casho sharaftaasi uu fidiyey duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan. Waxaana casho sharafta goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Maxamed Aayir iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gudoomiyaha jaamacadda Camuud, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Maxamed Aayir iyo duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xad, waxayna sheegeen.
Dantii bulshadu ka shaqaynaya caafimaadka waa shay muhiim runtii. Ummadaan caafimaad qabin jismi ahaan iyo maskax ahaan waxba ma qabsan karto. Qofka haddaan maskaxda iyo jirka ka dhisnayn oo ka caafimaad qabin, qofka waxba ma qabsan karo runtii. Waxyaabaha dee u baahan nahay ee lagu daryeeli karaana waa inagoo qalab. Dhakhaatiirtii waynu haysanaa, dhakhtarra badan baa jooga.
Waa run lagu farxo runtii, waana wax gobolka u baahnaa. Haddana waxaan leeyahay halkaa ka sii wad runtii. Somaliland gobolladu waa isku wada mid. Gobolkii loo geeyaaba kollay baahi jirta awgeed ayuunbaa loo geeyey baan aaminsanahay wixii la geeyey qalaba.
Si kastaba arrintu haatee, qalabka caafimaad la soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxau noqonayaa qalabkani mid wax badan ka tari doona baahiyaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Waxaana xusid mudan in halkaasi shaare sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xad iyo Injineer Cismaan Cabdi Sheekh oo ka mid ah ururka Amal, islamarkaana ka wakiilaha qalabkan caafimaad la soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Boorama.